Taliska miino baarista dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay aruurinta iyo ka hortagista waxyeelada ay geystaan miinooyinka ku aasan xerooyinka ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku lahaayeen gobolada dhexe, kuwaasoo muddooyinkii dambe khasaare geystay. Bishii koowaad ee sanadkan ayay ilaa saddex caruur ah waxa ay miina kula qaraxday deegaanka Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka miino baarista dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Maxamed Maxamed Dheere, ayaa deegaanka Galinsoor kulan kula qaatay maamulka iyo taliska deegaankaasi, waxa ayna ka wada hadleen sidii si wada jir ah looga hortegi lahaa waxyaabaha qarxa ee ku aasan deegaanada Galmudug. Taliyaha saldhigga deegaanka Galinsoor, Cabdi Ciise Farax, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabihii ka soo baxay kulankii ay la qaateen taliyaha miinabaarista dowlad goboleedka Galmudug.
Arrintaasoo ku saabsan qaraxyada iyo bumbooyinka iyo miinooyinka iyo waxyaalaha qaraxa sameeya ee ku badan meeshaan. Dhibaatada ugu badan oo ka jidhana waa deegaankan dhul badan oo ku hareeraysan beer miina aman ku jirna. Haddii xaqiiqada laga hadlo, way ku badan tahay arrintaas. Jihooyinkooda waxaan rajaynayaa afar jiho weeye, saddex jiho ka mida inay miinaysan tahay. Beri mooye, bil lama oran karo, laakiin beri waa lagu baryaa, bil inaan laga baryin bay u badan tahay dhibaatada baashaas geysato, qaraxa ama miinada ka jidha deegaankan hadda annagu aan joogno Galinsoor. Baashaas aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Haddii aan u helnay biliiskii, dee waa shay aad u wanaagsan. Awal hay-adaan imaa jiray waddanka, rag dhallinyaraadoo hadda aan boliis ahaynoo ku shaqeeya, ayagu kulleyba hay-adahaas u shaqeeyo, ku shaqeeya lacag sida nala kugu sheegay baan waddanka ku araarki jirnay. Ayaguna dad nagu dego ma ahayna, socdaal ayay nagu mari jireen. Laakiin haddii boliiskii noo yimid, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdi Maxamed Maxamed Dheere ayaa sheegay in ay ku tala jiraan sidii bulshada deegaanada Galmudug looga badbaadin lahaa dhibaatada ay u geystaan waxyaabaha haraadiga ah ee ku aasan talisyada ciidanka dowladda ay ku lahaayeen gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Deegaankan waxaan u nimid inaan waxyaalaha maalin la arkay ay ku dhimanayaan caruurta dhallinyarada ee Soomaaliyeed, waxyaalaha ay gargaraacaan oo qaraxyada ah ama bambooyinka ah oo ay ku dhimanayaan, inaan deegaankan ka aruurino marka iyo miinooyinka. Marka waxyaalahaas ayaan u nimid. Marka waxaan rabnaa inaad dhammaan deegaanku ay wacdigelin u sameeyaan, si ummaddu markii ay wax arkaan qaraxa oo meel yaalla ay usoo wacdi usoo tagaan saldhigga booliiska, ay soo ogeysiiyaan, si markaasu booliiska degmadu ay iyaguna ay u soo badbaadiyaan, annaga nagu soo wacaan.
Gudoomiyaha degmada Galinsoor, Xirsi Muuse Maxamed, ayaa sheegay in gudaha degmada Galinsoor ay yaalaan waxyaabaha qarxa, loona baahan yahay in bulshada laga badbaadiyo.
Annaguna waa in soo dhowaynaynaa, waa in la shaqaynaynaa dadweynaha. Shacabkana waxaan u sheegaynaa in cid kastoo wax soo aragta akhbaartaas ay soo gudbiso, una soo gudbiyaan saldhigga buluuska, si buluuska ayagoo ula xiriiraan oo u gudbiyaan, ilaa ayagaa buluuska ka tirsan oo akhbaarta ay u gudbiyaan. Sidaas darteed arrintaasna wacyigelin baan dadka baan ku samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Adinkana waxaan ka codsanaynaa shaqadaas aa u soo diyaargarowdeen in Ilaahayn la qabto, sina laban laabtaan, filantarina aad ugu shaqaysaan dadkiinna. Haddee Ilaahay baanaan ka abaalmarinaya waxaa dalkiina dadkiina aad u qabataan.
Waxyaabaha qarxa oo isugu jira rasaasta, qoryaha waaweyn iyo bumbooyinka oo ah kuwa inta badan waxyeelada geysta ayay soo qabteen taliska ciidanka miinobaaristo, iyagoona shacabka uga digay inay ka agdhowaadaan goobaha ay ku arkaan waxyaabaha qarxa. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, magaalada Cadaad.